Assalaamu calaykum. Intaan war badan kuu gelin, waxaan ku wadaa waxbarasho free ah, online ah, 12 week ah, 4 semester ah. So wiigii waa 15 saacadood. So jab maxaa la dhahayay, semester kasta wuxuu bilowdaa Agosto, kan weli 23-du bilaabanaa. Okay, maadaama free uu yahay, online uu yahay, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa yaa ima inaad luqadda Carabiga taqaanid, yaa ima luqadda Ingilishka inaad taqaanid. So adduunka meel kastaa ka joogtid login ka dhigi kartaa, wax ka samaysani kartaa. Male logina jiro iyo female login. Haddaa haween tahay, dhanka femaleka galeysaa. Haddaad aad qof rag tahayna, male loginka galeysaa. English iyo Carabi. So marka su-aasha waxay noqonaysaa, maxaan ka baranayaa? Waxaa ka baranaysidaa waxay tahay basic diinta, basic oo ay tahay caqiidada, siirada, fiqh, tafsiirka. Sideen u leexiyaa? Yaa kow, labo, saddex, afar iyo Carabiga saafilaayo inaan kor aada waay. Almuhim, websiteka waxaa la dhahaa zadacademy.com. Google haddaa ku qortid waa heleysaa. Yes, dadka aan xataa Carabiga ka siinin, aniga ahaan waxaa idinkula talin lahaa inaad Englishka ku fiican tihiin, isregister garey, bilaaw, isku day inaad xataa markaas waxay kala leeyihiin stepye kala leeyihiin. Carabiga bilaawa lagaaga soo bilaabaya. Marka maadaama saas uu yahay, waxaa idin dhihi lahaa, waa idin baryaa, adoo gurigaaga joogtid wax baro. Waa kana maadooyinka: caqiidada, siirada, fiqh, tafsiir, xadiis, tarbiya islaamiya iyo luqadda Carabiga. So marka waa arkaysaa inta cashiro ay yihiin, inta muxaadarooyin ay yihiin ku jiro. Siyaabo badanaad isku bari kartaa oo ah waxyaal meelo badanaad ka raadsani kartaa fasiraada, sida ChatGPT inaad gashid, aad fasiraadaad raasatid. Mararka qaar ChatGPT wuxuu kuu sheegayaa waxyaalo badan oo qalad ah, adigoo inaad researchigaaga sameysaa. Laakiin haddee tahay luqadda inaad bedelatid, waxaad isticmaali kartaa ChatGPT. Waxaan arkay dad qoslaya dhahayo kana isticmaalay, kaasa isticmaalaysaa. Qofka almuhiim inaad wax baratida muhiimada kuu ah. Dadkana wax makuu sheegaa, weliga qof bani aadan dhag jalaq ha u siinin. Waxaad rabtid inaad gaartid waad gaari kartaa. So luqad kuma ciileyso. Adduunka hadda joogno luqad kuma ciili karto, because luqadda aad ku fiican tahay aa wax badan ku raadini kartaa, taadan ku fiicneenna waad barani kartaa. Fa marka semester semester uu kugu sheegaa markaad websiteka gashid. So markaad dhameysid kabacdi shahaadadaas heleysaa. Haddii aa is leedahay okay, waan sameyni karaa, waan awoodaa, biidnillaah, aniga waxaan ku dhihi lahaa dhexda xiro, samee. Luqadada markaan Carabiga u bedelo manhajka diraasiga, wax ka fiican ma laha. Subxaan Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Talab alcilm fariida calaa kulli muslim." Saasay ku dhahayaan diinta dad gooniya u raadso. Hal waxaan ku leeyahay, fariidee kugu tahay inaad baratid wax kasta. Cilmigii inaad baratid fariida calaa kulli muslim, waajib adigu saaran waaye. Haddaad adiga wax ka siweysa uu qof kale kuu kasana, dan qofkaasaad adoon u noqonaysaa. So sidaadan qofkaas adoon u noqonin, Ilaahayna aa u shariig yeelin. Xasuuso Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Talab alcilm fariida calaa kulli muslim." Taas dhegtaada ha gasho. Dumar ahaaw, rag ahaaw, meeshaa rabtid ahaaw, iska daaya indhoolnimada dadka u daba socotiin. Diinta way furan tahay, waana free. Academy dhan waaye oo la hubo shahaadadeeda, freena ah, lacagna lagaama rabo. Haddaad ka faa'iiday, repost dheh si dad badan ay uga faa'iidaan. Wax lacaga kaaga baxaysa ma leh, anna waxay lacag iiga baxaysa ma leh. Waxaan jeclaada inaan niila share gareeyo maadaama anigaba aan qaatay. So insha Allah garabkiina Ilaahay ha galo. Qof kasta usii gudbiya. Markaad sameysanaysiin login, wuxuu nii weydiinayaa shahaada haddaa haysatid. Haddaad shahaadada dugsi sare tahay, haddaad jaamacad tahay, runta ka sheega. Maxaa dhaca dheh, adigoo markaas bilaaw ah yaa meel sare lagu geenin. Haddaad dugsi sare haysanin xataa.